Gobolka cagaaran ee Gabiley waa gobol leh khayraad rabbaaniya, hodanna ku ah dhanka beeraha. Waxa uu leeyahay taariikh dheer oo dhinaca barashada cilmiga diiniga ah oo loo doonan jiray intii aan gobollada cusub ee Somaliland la magacaabin. Waxaa loo odhan jiray lixda gobol iyo Gabiiley. Gobolka Gabiley waxa uu ka kooban yahay lix degmo oo kale ah: degmada Gabiiley oo ah magaalo madaxda gobolkaasi Gabiiley, degmada Wajaale oo ah magaalo ganacsiyeed isku xidha xuduudda dalka Itoobiya iyo Somaliland, degmada Allay Baday oo caan ku ah beeraha iyo harooyinka, wax soo saar badan oo dhinaca beerahana gobolka ku leh, degmada Arabsiyo oo ah degmo dalxiiseed ay ka baxaan khudaarta iyo geedaha kale ee markaasi la munaafacadsado, degmada Agabar oo ah degmo ku taalla gubanka ama waqooyiga gobolka Gabiley oo ah degmo wax soo saar leh dhinaca xoolaha iyo beerahaba, degmada Geed Ballaadh oo ah iyaduna degmo beeraleya oo sida gobolkuba caanka ku yahay wax soo saarka beeraha hodan ku ah. Waqtigii ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ayaa dadka gobolka Gabiley uu ka helay xisbigaasi codad baaxad lahaa, waxaana ay ku doorteen madaxweynaha qaranka ee Somaliland waxqabadkii ku qornaa buuggii cagaarnaa ee xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii uu talada dalka la wareegay, khudbadiisii koowaad waxa uu ku tilmaamay in uu mudnaanta koowaad siin doono amniga iyo nabadgelyada oo aasaaska horumarka iyo himilada dadkan reer Somaliland ay higsanayaan. Waxaana madaxweynuhu markiiba uu bilaabay gobolka Gabiley intaanu ka hirgelin mashaariicda horumarineed iyo qeybaha kala duwan ee gobolkaasi uu ka qabtay in uu soo afjaro shaqaaqadii Ceel Bardaale ee ka dhexaysay dadka walaalaha ee deegaanadaasi wadadega. Gobolka Gabiley intii aanay xukuumadda waxqabadka iyo horumarka ee hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo talada dalka qaban, waxa uu ahaa mid ka aradan horumarka u qalma gobolnimo. Markii uu xilka la wareegay madaxweynaha Somaliland, waxaa gobolka Gabiley uu lahaa isbitaal keliya oo ku yaala degmada Gabiley, kaasoo dayac badani uu ka muuqdo, loogana iman jiray dhammaanba degmooyinka gobolka. Waxaa markiiba la bilaabay in la qalabeeyo, dayactirna lagu sameeyo isbitaalka, laguna kordhiyo dhismayaal cusub, iyadoo lagu daray gargaarka degdega iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka.
Aad laba maanta iyo maalintii uu isbitaalku halkaa dowladda hoose dabadeed ahaa laba la gudbi karaba maaha. Aad iyo aad bay u kala duwan yihiin, hadday shaqaalo tahay, hadday xag caafimaad tahay, hadday xag qaab oo kalaba tahay, laba layska rab dhigi kara maaha. Aad iyo aad waxaa jooga shaqaalo gobolka u dhashay, shaqaale ajanabi oo ka yimiday wadanada kale oo dowladdu keentay. 100% dowladda cusub ee Siilaanyo waxay qaaday tallaabo adduun weynaha la jaan qaadi karta. Aad iyo
Isbitaalkii hore iyo isbitaalkan hadda jooga way kala tayo badan yihiin, aad bay u kala tayo badan yihiin. Waxa weeye faraq weyn baa u dhexeeya. Waxa weeye maanta kani waa isbitaal caafimaad aad iyo aad loo kordhiyey oo shaqaalaha, maxaan ku radayay, neerasta iyo, maxaan ku radayay, dee shaqaalo badan oo lasoo kordhiyey oo, maxaan ku radayay, dee tayalahoo waxtara ya oo dadkooga wax u qabtaa.
Isbitaalkayga xataa intaanu Kulmiya imanin waxaa lagaga umulin jiray dumarkayaga la el tooshka ay haysata gabadha waardiyaha ee isbitaalka joogta, gabadha habeenka shifti kale tooshka ay sitaa lagaga umulin jiray. Maantana laydhaan dhianayda oo habeen iyo maalinaan baktiin baa lagaga dhaliyaa.
Waxaana xukuumaddu markii aragtay baahida caafimaad ee gobolka ka jira la dhisay isbitaalada degmada Wajaale iyo magaalada Kalabaydh. Dhismahani waa isbitaalka degmada Wajaale oo loo dhisay hab casriya, qalab caafimaad oo dhammaystiran lagu qalabeeyey, waxaanu wax weyn ka taray baahidii degmada Wajaale iyo deegaanada hoos yimaada.
Walaahi cisbitaalka horta waa cisbitaal aada loogu reeyey buu ku jiraa cisbitaalada, maxaan ku dhahday, gobolka, gaar ahaan degmada Wajaale. May lahayn cisbitaal hore, muu jiri jirin. Waxaa hore u jiray oo kaleata MCH hooyada iyo dhalaanka, oo caruurta yare 5 sano ka yar iyo hooyo uun loogu talagalay, hooyada iyo ilmaheeda. Marka halkaa waxaa ku dayacnayd bulshadii kale. Sidoo kale hooyada iyo dhalaanku kamay heli jirin, maxaan ku dhahay, MCH ka ama meesha loo yaqaano xanaanada, may ka heli jirin adeeg ku filan, waayo hooyadu hadday u baahato, maxaan ku dhahay, dhakhaatiir ama, maxaan ku dhahday, qaliin, dee may jiri jirin cid kaloo ka caawisa arrintaasi qolada MCH ka ama xanaanada. Saa darteed cisbitaalkani waxyaabo badan buu fududeeyey.
91% inay iminka nooga nolol fiican tahay, maadaama dhakhaatiir dhaadheer la tegi jiray oo fogfog, meelo kala duwan oo Gabiley, Hargeysa, Etoobiya, meelo nooga sii durdurugsan oo dhibi noogu jirto ayaan tegi jiray. Maanta aqalkii dabadiisii, xaafaddii, degmadii, 100% ayaanu maanta ugu mahad celinaynaa dowladda Ilaahay.
Qof dadku way soo hadlaan, lambar emergency ayaa loo wada qoray dadka o dhan. Markaa qofku markuu soo garaaco telefoonka, halkuu jooga lagu tagaa. Waxaan ku keennaa isbitaalka.
Intaa madaxweynuhu joogay waxaanu ka helay wallaahi caafimaad badan baanu ka helay, biyo badan baanu ka helay. Aduu lama soo koobi karayo yaa oo soo ururin kari maayo, laakiin maasha Allah, waxaan qadarka dhimashada Ilaahay baa hay moogta. Laakiin marka lagula dadaalo eed aad arkayso, dee dhakhtar kula dadaalaya, doctooro kula dadaalaya aad arkayso, maasha Allah, daqiiqad baad ku baxaysaa. Mid walba iyadoo ducaynaysa bay tegaysaa. Awala dhexduuba dee kaga sii fuuqbixi jiru kusii go'ayaamaha imika, laakiin wallaahi aad waanu ducaynay, Ilaahay cimri dharar iyo caafimaad.
Kanna waa dhismaha isbitaalka Kalabaydh oo dadkii degaankaasi ee caafimaadka u raadsan jiray xarumaha Hargeysa iyo Gabiley maanta ay heleen adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waxaana dhismihiisa ku deeqday marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyadoo bilowgiisiina ay dhagax dhigtay marwada madaxweynaha Somaliland, Aamine Sheekh Maxamuud Jirde.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu dhagax dhigno walaasheen Khadra Maxamuud Xayd, marwada koowaad ee Jabuuti, deeqdaa sharafta leh, hadday raashinka gaadhiga halkaa taagan tahay iyo hadday cusbatalka tahayba ay ugu ballan qaaday ee ay u fulinayso magaaladii ay ku dhalatay ee Kalabaydh, oo magaalo aad iyo aad iyadana ay muujisay inay qaali ku tahay, annagana qaali nagu ah. Mahad baanu u soo jeedinaynaa walaal Khadraay, anigoo ka wakiila carruur iyo ciroole dadka deggan magaaladan Kalabaydh. Waanu kuu mahadnaqaynaa. Guud ahaan ummadda reer Somaliland oo dhammi way kuu mahadnaqaysaa. Ilaahay ha kaa jizaa'i siiyo. Shacbiga reer Jabuuti, madaxweynaha reer Jabuuti eenu walaalaha nahaynu dariska nahayna, mahad baad iyagana naga gaadhsiinaysaa iyo salaad.
Haddii aanu nahay reer Kalabaydh, maxaan ku dhahay, dhakhtarka horta baahiyo badan baa loo qabay. Maxaan ku dhahay, umusha oo marka, maxaan ku dhahay, umulayso dee dhalmabaadiye iyo aqal mooyaane meel kaloo lagaga dhaliya aanu jirin, dhiigbaxoo keliya ta u dhimanaysay. Intaaba horta imika Ilaahay baan ugu mahadinaayo, intaaba waan ku haynaa. Waxaa kaloo jira ubadka nafaqadarradu haysay. Maxaan ku dhahay, sidaasoo kale iyaduna imika intii MCH-ka iyagu aad, maxaan ku dhahay, ugu naloogu xoojiyey, way fiican yihiin oo ubadkii nafaqadarradu haysay, maxaan ku dhahay, ma jirto imika oo wax nafaqadarra naga dilaysa imika ma aanan arag.
Aan dhakhtarkan lahayn cadilaad fara badan baan qabnay. Haddii shil baabuur oo kale nagu dhaco, Gabiley baa loola sii carirayay. Umusha oo kale markay umusho, dee intaa lagu sii wado naga sii dhiigbixi jirto, tiyo kooma ku jirta Gabiley la geyn jiray. Wuxuu leeyahay waadhkii la dhigayay dadka, isbitaalkii wuu leeyahay, wuxuu leeyahay emergencygii buu leeyahay. 90% aad baan mahadnaq ugu dib celinaynaa.
Waxaa kaloo intii xukuumaddu talada ay haysay laga hirgeliyey gobolka Gabiley dhismaha isbitaalka dhimirka ee Gabiley oo isna baahi weyn loo qabay, iyo dayactir iyo dhismayaal cusub oo lagu kordhiyey isbitaalka TB-da Gabiley.
Cisbitaaladan dhimirka guud ahaanba ee Jamhuuriyadda Somaliland way inagu yaryihiin.
Cisbitaalkan waxaa la furay bisha Juun 2016-kii. Waxqabadka cisbitaalkan haddaan u gudbo, tirada bukaanada ee cisbitaalkan adeeg caafimaad ee ka helay waxa weeyaan 563 bukaano guud ahaan. Guud ahaanba run ahaantii cisbitaalkan wuxuu u noqday dad fara badan oo guryahooda ku silsiladeysnaa, ku dhibaataysnaa, bilaa dawo ku ahaa, dadkooduna ay daryeel isla daashadeen oo waxba u qaban kari lahaayeen ayuu xal u noqday. Dadka inta u badanna bukaanadu waxay ka yimaadaan Arabsiyo, Wajaale ilaa Boorame iyo Kalabeedh iyay aada u badan yihiin. Hase yeeshee bukaana meelo kasii fog ilaa Jabuuti iyo Etoobiya inooga imaadana way jiraan. Run ahaantii waxqabadyada la taaban kara oo gobolkan Gabiley ee ka muuqdo inta uu madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xukuumadda hayay.
Dhammaanba hosbitaalladaasi waxa ay noqdeen kuwo daboolay baahidii caafimaad ee gobolku martida uga ahaa gobollada kale ee dalka. Xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo si ay maamul daadejin ugu samaysa caafimaadka, waxaa degmooyinka gobolka Gabiley laga dhisay MCH cusub, kuwii hore u lahaana waxaa lagu daray dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey MCH-yada hore. Waxaa la dhisay xanaanada cusub ee magaalada Gabiley, halka dayactir iyo ballaadhin lagu sameeyey xanaanooyinkii hore ka jiray gobolka Gabiley.
Hooyooyinku aad bay ugu mahad celiyeen dowladda hoose, maadaama loo sameeyey xanaano ay baahidoodii ay u qabeen ay ka wada heleen, tallaaladii, wax walbo ay xanaanadu qabanaysay, hooyadii uurka lahayd hadday tahay, section kastoo ay xanaanada ka koobneyd baa loo sameeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna aad baan ugu mahadnaqaynaa, Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Health Center Arabsiyo, waa MCH kii Arabsiyo. MCH kaasi wuxuu ahaa markii hore dowladdan ka hor wuxuu ahaa saddex qoloo yaryar. Kabacdi MCH kii waxaa lagu sameeyey dibi habeyn, waana waxqabadkii ugu fiicnaa ee MCH kan laga qabtay intay jirtay dowladda Siilaanyo, taasoo loo sameeyey staff qualifiedna la keenay. Dee qolalkiisuna waa kuwa quruxda badnaa, haddaad gashaan waa wada arkaysaan.
Cusbitaal magaaladu ma laha, laakiin waxaa jira halkan MCH ka aynu naqaano, xarumaha aynu naqaano, oo runtii ambalaaskeegiina wadata, oo halkan ay xarun tahay ilaa iyo kiilka shanaad naga xagga daantasha naga xiga, ilaa iyo maxaan ku dhaha Faraweyne, ilaa iyo maxaan ku dhaha wadda Makaahil, halkan gaadhsii Geed Ballaadh, ilaa iyo degmadoo dhan. Haddii ayna jiri lahayn ambalaaskaasna runtii yani oo ila cusbaatan ma jira, iyagaa hawsha iyagaa fuliya.
Xukuumaddu waxa ay degmada Geedbalaar ka fulisay MCH kaas oo xanaano yar ahaa inay noqoto MCH oo laga dhammaystiro, laba qol oo damaan lagu daro, lana qalabeeyo oo qalabkiisii oo dhammaystirana yaallo, dumarkii umilisada ahaa iyo caafimaadka, doctoorkii caafimaadkana isagana soo diyaariyeen, qalab badan oo shaybaara oo dhammaystiran sidii dhakhaatiir dhakhtarkana uu yaallo oo la keenay.
Ambalaasa oo culays fara badan inaga haystay xagga bukaan socodka ama bukaan jiifka, iyadoo carruurta iyo dumarku ay ku dhibaataysnaayeen ama wakhtiga umusha ama wakhtiga caafimaadka kale ay u baahan yihiin. Hadiyad nooga qaalisan oo maanta lana guddoonsiiyo oo ambalaaskaasa maanta ma jirto, ama iyadoo ballanqaadkii marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ka dhabaysay ballanqaadkii.
Cidda garanaysa ambalaasku wuxuu yahay waa hooyada raaga bar iyo cidda Agabar ku nool. Cidda ilaashanaysaana uu xilku ka saaran yahayna waa hooyada raaga bar iyo cidda Agabar ku nool ayaa ilaashanaysa oo uu ka saaran yahay.
Oo caafimaadka oo laynoo siiyey, caafimaadkiisa Ilaahay nagu deeqana, Ilaahay ha ka dhigo.
In badan aan u baahnayn, maadaama ay degmadu tahay degma inteeda badan kala fog oo dhul bereley ah oo wadda aan lahayn.
Waxqabadka adeegyada caafimaadka ee gobolka Gabiley aynu kasoo sheekeynayna, waxaynu soo aragnay dhismaha saddex isbitaal oo waaweyn oo cusub oo laga hirgeliyey gobolka Gabiley, dhismayaal cusub iyo dayactir lagu sameeyey dhammaanba MCH-yada degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, tayeynta shaqaalaha caafimaadka iyo qalabka caafimaadka gobolkaasi, dhismayaasha xanaanooyinka daryeelka hooyada iyo dhallaanka, shan ambalaas oo ka howlgala dhammaanba isbitaalada gobolka Gabiley.
Maadaama biyuhu ay yihiin baahiyaha aasaasiga ee nolosha noole kasta, waxaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo markii talada dalka ay la wareegtay xoogga saartay sidii gobolka Gabiley u heli lahaa biyo ku filan. Waxaa afar riig laga qoday deegaanka Botor, halka laba kalena laga sameeyey deegaanka Waalid Xoor oo ka tirsan degmada Allaybaday iyo deegaanka Daanyaale. Waxaa loo sameeyey kayd biyoodyo loogu talagalay in laga cabo oo la dhigay dhuumaha qasabadahana lagu tallaalay.
Ceelkani markii abaartu xoog ayay dadku ka warwareen inay biyihii ka yaraadeen meelo badan oo biyo ceelasha intii laga heli jiray in ka yar had iyo jeer laga helo. Dabeedna markaasaan madaxweynaha ku warceliyo ni madaxweyne deegaanka dhibaata kasoo taagnayd biyihii. Markaa isagaa markaa amar ku bixiyey in ceelkan deg deg loo qodo. Ceelkaas horta sidaa yar buu ku yimid, manaanaan filayn inuu ceel biyo macaan yeelanayo maahayne. Waxaan sheegnaa abaarta Ilaahay meeshaa waalid khayr la yidhaahdo, bal abaartaa Ilaahay inay iyadana dhinaceega kaalinteeda la sugo oo markay abaartu dhacdo dadku ay u sinaadaan. Ilaah baynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey in la sameeyo. Wasaaradda biyaha runtii iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii maanta runtii farxad bay tahay, dhulka quruxdiisa keliya ayaad ku farxaysaa adoon wax kale ku farxin.
Intana xukuumadda jirtay ayay suurto gashay in ceelbiyoodkan iyo sistamkan waraabka in magaalada biyaha ay biyo hesho oo degmada Arabsiyo laga sameeyo ceelbiyood ay ku filan biyo kofargareeya magaalada. Inkastoo uu hal sistem yahay, haddana halkaa sistem maanta uu ku filan yahay magaalada, si wanaagsan ayay u gaadhaan biyahani. Waxaasoo dhanba waxaan dee ugu mahad celinaa wakhtigan ay xukuumadda Kulmiye shaqaynaysay inay wax badan nala qabatay. Degmooyinka waxqabadkoodii horena waa usoo aragteen, degmadan Arabsiyana aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa madaxweynaha qaranka, madaxweyne xigeenka.
Waxaana biyogelin lagu sameeyey degmooyinka gobolka Gabiley ee Arabsiyo iyo Wajaale iyo deegaanka Boqor iyo Botor, kuwaasi oo gudaha magaalada maanta qasabada lagaga cabo.
Wax fara badan baad tidhaahdeen aydaan la cabnaa. Maanta wixii ka dambeeya aybaan la cabnaa laydinkama maqli karo. Uga mahadnaqayaa wasiirka maaliyadda oo xaqiiqda dhabta ah aad iyo aad howlgal fara badan uga galay biyahaasi sida Wajaale u dhaqaaqi lahaayeen.
Ilaahay baa mahadle, waxa mahadle xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hoggaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyagoo isku duuban.
Ceelkaas Samsam baan ugu bixin lahayn, laakiin magaca waa la nooga horreeyey oo magac kalaan ula bixi doonaa, laakiin ha lana qiimeeyo oo ha lana qiimeeyo, Samsam ha lanagu qiimeeyo. Wasaaradda islaan loo dhiibaa saasunbay u eegaan doontaa.
Madaxweyne, aad baan kuugu mahadnaqaynaa waxqabadka aad kaga dhabaysay ee aad Wajaalo xuduud ku taalo oo meesha laga soo galo, albaabka Somaliland laga soo galo ah, inaanay biyo la'aan iyo waddo xumo iyo xafiisyo xumaani ku dhicin. Aad baanu kuugu mahadnaqaynaa.
La sheegay maayirka iyo sheegeen, waa projectii aad ballanqaad madaxweyne ku samaysay markii aad xilka qabatay. Maantana dee waad aragnaa xadhiggii baad ka jaraysaa.
Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan qiimaha iyo qaaya weyn leeyahay halkan maanta ka furo, aan xadhigga ka jaro. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa in alintii ka shaqaysay hawshaasina. Waa hawl fiican oo qaranka iyo dadku u baanaadeen. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Waxqabadka biyaha ee gobolka Gabiley waxaynu soo aragnay lix ceelriig biyood oo laga hirgeliyey deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, biyogelinta magaalooyinka Wajaale, Arabsiyo, Kalabaydh, Botor iyo Boqor, kaydbiyoodyo loo sameeyey dhammaanba degmooyinka gobolka Gabiley, mashaariicda ka faa'iidaysiga biyaha roobka gobolka ka da'a, biyogelinta goobaha laga waraabiyo xoolaha nool ee gobolka Gabiley.
Waxaan haynaa jidkii
Wanaagiyo horumarko warbaahin warbaahin.
Tisqaadaho wadanka wada gaadhayo.
Wada gaadhayo bulshada.
Xarunta gobolka Gabiley markii uu madaxweynaha Somaliland talada dalka la wareegay waxa ay lahayd oo keliya hal wado, taasi oo ahayd mid googo-an. Maantana gudaha magaalada waxaa mara in ka badan 11 waddo oo laamiya.
Waddadani waa halbowlaha magaalada Gabiley, waxaana la dhisay sanadkii 2012-kii. Waddadani waa halbowlaha magaalada Gabiley, waana waddo 4 kilomitira, islamarkaasina waa waddada ah halbowlaha gudaha magaalada Gabiley. Waddadan oo ah mid bilic u soo jiiday guud ahaanba gobolka Gabiley ayaa inta badan ah waddo isku xidha suuqa sare ilaa dugsiga sare ee Qalax, taasi ah waddooyinka dambe ee casriga ah. Waddadani waa waddo afarhaada, waana waddooyinkii ugu dambeysay ee ay xukuumaddu hirgeliso, islamarkaasina laga hirgeliyo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Waa waddo 1 kilomitira, islamarkaasina ku taala bartamaha magaalada Gabiley, waana waddooyinka ugu quruxda badanla marka loo eego waddooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo sanadkii 2017-ka. Waddadan waxaa la hirgeliyey sanadkii 2011-kii, iskuna xidhaa waddada weyn ee Hargeysa tagta iyo waddada dhexe ee ka dambaysa baanka, waana waddooyinka kala duwan ee sanadkaasi laga hirgeliyey gobolka Gabiley, waana waddo 500 oo mitir ah. Waddooyinka kala duwan ee ay isticmaalaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley ee la hirgeliyey, islamarkaasina waddooyinka reer dhex mara waddada kaalinta Beder ilaa Hotel Askar iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Gabiley ilaa garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Sidoo kale waddadana waa mid ka mid ah waddooyinka isku xidhta bartamaha magaalada Gabiley iyo ilaa deegaanka Boorley, taasi oo ah waddooyinkii la hirgeliyey sanadkii 2013-kii. Laba waddo oo marmara oo lagu hirgeliyey gobolka Gabiley, gaar ahaana degmada Gabiley. Waddooyinkan ayaa dhammaantood waxa ay ka mid yihiin waddooyin bilic iyo quruxba u soo jiiday magaalada Gabiley, waana waddooyinka horumarineed ee la kowsaday waxqabadka madaxweyne Siiraanyo.
Yaa Siiraanyo wuxuu ahaa dadkii maxay ahayday dadka reer Somaliland cagadhigga u sameeyey.
Waddooyin buu dhisay, dhulkuu hagaajay, si wanaagsan buu dalka u agaasimay. Madaxweynuhu ha noolaadaannu leenahay.
Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, Ilaahay yay mahadi u sugan tahay. Siiraanya wuu mahadsan yahay. Waxaan ku yidhi hadday cimrigiisu intuu jiray in laga jiro.
Xukuumadda Kulmiye ka hor magaalada Gabiley may lahayn biriish, iskadaa kuwa gaadiidku dul mare, xitaa waxaanay lahayn kuwa dadku ay maraan, oo ardayda dugsiga sare ee Qalax wakhtiga roobka may suuro geli jirin inay waxbarasho u raadsadaan dugsigaasi. Maantana waxaa laga dhisay magaalada biriishka cagta ee dugsiga sare ee Qalax, kaasi oo waxbarashadii u sahlay ardaydii wax ka baranaysay dugsigaasi, iyo biriishka gaadiidka oo laga hirgeliyey magaalada Gabiley, kaasi oo isku xidhaya garoonka kubadda cagta ee Maxamed Faarax iyo magaalada Gabiley. Waxaana dhismaha biriijkani wax weyn ka tari doonaa bilicda isku socodka iyo wakhtiyada roobku da-ayaan sidii gudaha magaalada oo ah magaalo dooxyale looga kala tallaabi lahaa. Waxaana dhismahan la dhigay laamida casriga ah, iyada oo la shubay tiirarka adag ee dhismahaasi. Waxaanay noqonaysaa markii ugu horreysay ee gobolka Gabiley uu yeesho biriish noocan oo kale ah.
Ilaahay baan uga mahad celinaynaa subxaana wa tacaala inaynu maanta u joogno gebagabada mashruucan culus ee maanta aynu gebagabadiisii joogno oo muddo socday, oo ka mid ah mashaariicaha dhaxalgalka ah ee ah mashaariicihii ugu cuslaa ee golaha deegaanka ee degmadan Gabiley ay ka fuliyeen magaalada iyo gobolka. Mashruucani waa mashruuc ah mashaariicaha aannu ugu tala galnay inay ka qayb noqdaan kobcinta dhaqaalaha ayaa halkan aanu ka samaynay. Waa mashruucaannu ugu tala galnay inay ka qayb qaataan fiditaanka mustaqbalka ee magaalada. Ilaahay mahaddi weeyi xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo oo maanta wakhtigeegii gebagebe ku dhow yihi waxay ku astaysan tahay xukuumaddii waxqabadka.
Bulshada.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga ka jarto halkan oo aannu ka furi doonno laba mashruuc. Waa mashruuc wadda ah iyo biriish oo ay hirgeliyo golaha deegaanka Gabiley.
Mudane madaxweyne, waa biriishkii u horraysay ee taariikhda laga hirgeliyo magaalada Gabiley. Ilaahay wuxuu inagu asturay in muddaxileedkaaga innagoo iskaashaanna aynu ka hirgelinno biriish runtii aanay dadku islahayn dawladdaa dhisi karta. Biriishkaa quruxda badan oo lix hog oo midkiiba 3 mitir yahay, waxaan doonaynaa, madaxweyne, inaad noo furto ood noogu baarigto. Ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Farxad weyn bay tahay inaan mashruucan qiimaha qaadalan halkan aan maanta halka furo. Aad iyo aad buu qiimo leeyahay. In alla intii ka howlgasho oo dhanna hambalyo ballaaran baan u soo jeedinaya. Ilaahina inagu guuleeye.
Waa Ilaahay mahaddii. Horumarkaa aan la hiigsanayo waxaa ammaantiisa iska leh xisbiga Kulmiye oo iyo xukuumaddiisa.
Waxa ay ahmiyadda siisay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo jidadka gobolka Gabiley, maadaama uu gobolku ka aradnaa dhanka waddooyinka, waxaana jirin waddo laamiyo isku xidha magaalo xuduudeedka ganacsiga ee Wajaale iyo xarunta gobolka Gabiley. Waxaa googo'naa oo burbur ahaa waddada halbowlaha ah ee gobolka Gabiley ku xidha labada gobol ee Awdal iyo Maroodi Jeex. Iyadoo xukuumadda Kulmiye dareensan in waddooyinku ay yihiin horumarka isku xidha waddanka, waxaa la hirgeliyey dhismaha waddada muhiimka ee isku xidha Wajaale iyo Gabiley. Waxaa waddadani ay qeyb weyn ka qaadatay horumarka gobolka Gabiley, taasi oo aanay hore u mari jirin baabuurta yaryar, xilli roobaadkana aanay isku tallaabi jirin labada magaalo ee Gabiley iyo Wajaale.
Annagoo carruurtii maatadaba wadna ayaanu bannaankaa u hin jirnay. Dhibaato fara badan baa naga qabsan jirtay. Gaadiidka halkaasaanu kaga tegi jirnay, lugtana kumaanaan gaari jiray xitaa magaalada. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay, iyadoo waddaxuma tani ay ka jirtay, inaannu 3 saac iyo badh u kala soconno Wajaale iyo Kalabeydho keliya, iska daa Hargeysa gudaheeda. Laakiin maanta Ilaahay mahadii waanu ku mahadnay.
Annagu jidka dadka mare ee ka beec mushtareeyaan heer rakaabka ee sida tooska ula socda. Markii hore ay ahayd qorfaha ayna laamida lahayn, kolay dhibaato badan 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 bay leedahay, hantaaq badan bay leedahay, hadimay lahayd oo dee intaasoo maalmood baa lagu jiro, saacada lagu jiro. Ciiddeeduna waa ciid adag oo madow oo de ku dhegaysa qofkii oo ma tallaabsan karaayo. Laakiin haddeer way wacantahay, alxamdulilah.
Dhammaystirka dhismaha waddada Wajaale iyo Kalabaydh waxay wax weyn ka tartay isku socodkii ganacsi ee dalka Itoobiya iyo Somaliland, waxaana ay kor u qaaday ganacsiga magaalada Wajaale oo ah marinka ganacsi ee isku keen xidha dalka Itoobiya, iyadoo waddadani wax weyn ka tari doonta marka laga hirgeliyo magaalada Wajaale kaydka weyn ee la dhigi doono marinka ganacsi ee dekadda Berbera ka soo degi doona, taasi oo la dhigi doono intaanay u gudbin dalka Itoobiya xarun weyn oo alaabtaasi la dhigo. Magaalada Wajaale oo ah magaalo dhinaca waddooyinka dhex mara ay gaadiidka iska dayo dadku aanay isku socon jirin xilliga ay roobku da'ayaan. Xukuumadda Kulmiye ka hor magaalada Wajaale may lahayn wax wadoo laamiya. Iminkana magaalada waxaa dhex mara toddoba waddo oo laamiya.
Magaalada gebigeedana ciidda madow intaan ka qaadnay ayaan carrakaawo saa u dhignay oona baabuurku una gelaynin. Maalintii horena waxaan garanayaa xilligii uu 80-ka udub ku helay baabuur four wheel drive oo xaajiyadii inay waddada magaalada bartankeeda inay gashay oo laga jiiday four wheel drive, baabuur four wheel drive.
Waddada Kalabaydh ilaa Dilo oo dhammaanteedba burbur iyo googo ahayd ayaa la qaaday dhismihii hore ee waddadaasi, waxaana la saaray waddada casriga ah ee rooga goglan ee madoowa. Waxaana waddadan dhib weyn ay ku haysay dadka u kala socdaalaya labada gobol ee Awdal iyo Gabiley, taasi oo ku qaadan jirtay wakhti dheer, waxaana loo kala socon jiray muddo saacadaa, halka maanta loo kala soconayo 10 daqiiqo oo keliya.
Mar tiriib kastoon baxno oon waddada marno ama kamaanbaa naga soo jabayey, laakiin maanta way naga yaraanaysaa dhibtiina haysatay iyo geerashkii iyo laxaamadii. Mar walba aan gaariga laxaamadayy way ga yaraanaysaa. Waanan ku ducaynayaa
Madaxweynaha iyo xukuumadda waan ku hambalyeynaya waxqabadkeyga.
Dariiqa waxaan mari jiray muddo imika 10 sana. Dhib baana haysatay caanaha iyagoo had iyo jeer markay baabuurta noola jabto dariiqaasaanu la fadhiisan jiray. Waan ku naga baqaya, waa naga xumaanaya. Wallaahi dhib adag baana haystay, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waxaa kaloo xukuumadda Kulmiye hirgelisay dhismaha waddada Allaybaday oo isku xidhi doonta labada degme Allaybaday iyo Arabsiyo. Waddadaasi oo dhismaheedu uu socdo waa mid muhiim u ah degmada beeraha iyo harooyinka hodanka kuwa ee Allaybaday.
Waa waddadii waxaan filayaa ugu horraysay waddo iskaa wuxuu qabsa ah lagu sameeyo oo istaraatiijiyad iyo iskutashi iyo wax wada qabsi ku salaysnayd 300 oo sano ka hor. Technolojiga jiray oo elementary technologyga ahaa gudin buu ahaa. Waxaa la iska helay 70 gudmood. 70-ka gudmood waa la iska nasinayey, laakiin qalabka jiray wuxuu ahaa 70-kaa gudmood. Qalab kale ma jirin. Inaad noqoto madaxweynihii afta ku suntanaa ee ka qayb galay. Sidaa awgeed inaad madaxweyne sidaa noogu dhagax dhigto ayaannu kaa codsanaynaa aan commitmentka ahay.
Marka hore bulshada aad baan ugu hambalyeynayaa hawshan iyo dadaalkan badan ay geysteen. Insha Allahu tacaala annaguna waxaanu ka tari kara waanu ka tari doonnaa. Waana mar walba waxaa loo baahan yahay in bulshada iyada lafteedu ay istirto oo xoolaheeda geliso oo hantideeda geliso oo iyadu abaabulka qaadato. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynanaa, annaguna waxaa idinla qaban karo idinla qaban doonaa insha Allahu tacala. Waa mahadsantihin.
Waxqabadka dhismayaasha wadooyinka gobolka Gabiley waxaynu soo tilmaanay dhismaha wadada laamida ee Kalabaydh ilaa Wajaale gobolka Gabiley, dhismaha wadada laamida ee Kalabaydh ilaa Dile ee gobolka Gabiley, dhismaha 13 wado oo cusub oo laamaya oo dhex mara magaalada Gabiley, shan wadoo laamiya oo dhex marta magaalada Wajaale, dhismaha wadada Allaybaday ilaa Arabsiyo oo socda.
Intii ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay haysay talada dalka ee u dhaxaysay 2010-kii ilaa 2017-kii, gobolka Gabiley waxaa ka hirgelay mashaariic waxbarasho oo wax ku ool u ah bulsho weynta ku dhaqan deegaankan gobolka Gabiley. In ka badan 26 dugsi hoose dhexe oo kala duwan ayaa laga hirgeliyey dhammaan deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley. Waxaana ugu horeyn aynu mid mid u dul istaagi doonaa dugsiyada kala duwan ee wax laga qabtay ee deegaanada miyiga ee ka durugsan magaalooyinka.
Maxamed Alcilmi Hubsiye, maamulaha dugsiga hoose dhexe Sheekh Cumar Baarisi Botor oo odaxa. Iskuulkan waxaanu ka bilownay geedaha hoostooda, xukuumadda ka horteed geedaha ayaanu ku dhiganay.
Xukuumadda maxay Somaliland ee madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamuud Maxamed Siiraanyo ayaa iskuulka noo dhistay, waana iskuulkii labaday dhisto. Iskuulkani maxay horteed ma jirin, wax mishaarana maanu qaadanayn. Iminkana waxay marayaan galaaskii sideedaad ardaydu. Waa innagaa dee arkaya iskuulkii, laakiinse geed waa kuwaa geedahaasaan ka bilownay, waan ku tusi doonaa halkaan ka bilownay iskuulka. Xukuumadduna waxay ahayd iskuulkii labaday dhisto, 2011-kii baa la dhistay, waanay ku mahadsantahay dowladdu. Waxaana leenahay iminka hala loo kordhiyo.
Dowladda Somaliland ha noolaado, ha noolaato, ha kacaanto, wax jira Ilaahay ha ka dhigo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna Ilaahay kor ha u qaado, maamulkay hayaanna Ilaahay ha garab galo, waanana deeqeen. Laakiin haddana bini'aadmiga wax uma dhannaado, Ilaahay baa bini'aadmiga qabyo ayuu yahay, uma dhannaato. Hadday 9 noqoto, 10 ma noqoto. Tiyoo waxa la noo qabtay gurigan aan joogno iskuulkana dee Balayga Cas, intaa iyo intaaba iskuul baan u dooni jiray. Cariishkaasay carruurtuna ku dhigansay kasa fasalka labaad iyo kii koowaad iyo kuwa ka saddexaad ka tegey oo
Hoose dhexe ee Lafta Tiinka oo ka tirsan degmada Gabiley, dugsigaasi oo waxa weeyaan ay dhistay ama waxa weeyaan hirgelisay dowladda uu garhwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Dugsigu waxa uu ka kooban yahay afar fasal iyo xafiis, taasoo dhammaan uu hirgeliyey markaasi dowladdan ay hirgelisay xukuumadda Axmed Siiraanyo garhwadeenka ka yahay.
Cabdi Aw Axmed, waxaan ka tirsanahay tuuladan Harcadaad. Maanta waxaa laga wadaadkii waaweynaa wuu ka dhaadhacayaa baa la yidhi. Annagu inaanu heli waxqabadkaa la noo qabtay iyo in kaleba garan mayno. Wallaahi aad baan ugu mahadnaqaynaa Maxamed Axmed Siiraanyo, waanu u ducaynaa insha Allahu biidnillahi kariim.
Ninkaa madaxweyne siduu wax noogu qabtay, walaalayaal, sidaa iyo Ilaahay iyo mahad baanu anagu ku naqaynaaye. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu ah Idriis Axmed Maxamuud oo ka mida macalimiinta dugsiga hoose dhexe ee Carayaambo. Maanta halkan waxaanu ka sheegaynaa waxqabadkii iyo magaranaysa wixii ay kusoo kordhisay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Marka hore waxaa lagu soo kordhiyey iskuulkan 2013-kii bishii Julaay afar fasal. Marka iskuulkan waxaa lagu soo kordhiyey afartaa galaas, laba galaasna way ka dhiman yihiin. Marka waxaan ka codsanaa si dhaqsaa dowladda cusub iyo magaranaysaye wasaaradda waxbarashadaba inay insha Allahu tacaala ku soo daraan labada fasal ee ka dhiman dugsiga hoose dhexe ee Carayaambo.
Sidoo kale waxaa iyaguna laga dhisay dugsiyada hoose dhexe sida deegaanka Ilinta, dugsiga hoose dhexe deegaanka Gaashaamo, dugsiga hoose dhexe ee magaalo Farxaan. Sidoo kale waxaa ka mid a dugsiga hoose dhexe deegaanka Magaalo Xay, dugsiga hoose dhexe ee Satiile ama Guriga Cad oo iyagana laga dhisay dugsiyo waxbarasho oo hoose dhexe ah. Sidoo kale waxaa iyaguna la dhisay dugsiga hoose dhexe deegaanka Goobka Daarimo, dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Ceelginiseed, dugsiga hoose dhexe degmada Dhalaada ama deegaanka Dhalaada oo ku yaala duleedka magaalada Gabiley, dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Caada. Sidoo kale waxaa la dhisay dugsiyada hoose dhexe ee deegaanka Zaar iyo sidoo kale dugsiga hoose dhexe ee deegaanka Hadley, deegaanka Boocda iyo deegaanka Odaxda ayaa iyaguna laga dhisay min saddex galaas deegaanka Godka Carada. Sidoo kale waxaa iyaguna laga dhisay deegaanka Xuushaley, Ilka Weyne, Boodhley, Galooley, Agabar iyo dugsiga New Gabiley iyo dugsiga Sheekh Maxamed Warsame oo dhismo lagu kordhiyey Geedka Dheenta iyo Waalid Xoog iyo sidoo kale deegaanka Diingoobaale iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmadaasi Allay Baday ayaa iyaguna dugsiyo waxbarasho laga hirgeliyey.
Maanta waxaan ka hadlaynaa waxqabadka Kulmiye. Horta wax badan bay noo qabatay, maasha Allah. Number one waxaa kowkaa waxbarashadii, ballanqaadadii ay noogu ballanqaaday way noogaga dhabaysay. Waxa li wixii wasaarad si loogeeyay ahaa maanta way noo qurxisay, maasha Allah ku jirnaa, maasha Allah. Waxaan rajaynayaa insha Allah Muuse Biixna intaa in ka badan, inta yaree hadhay de inuu naga dhammaystiro.
Iyagana ballaadhin iyo dibudhis lagu sameeyey dugsiyadii sare ee ku yaalay gobolka Gabiley, gaar ahaan dugsiga sare ee Qalax oo dhismayaal badan lagu kordhiyey iyo dugsiyadii hore uga sii jiray.
Dhismahani waa xarunta agoomaha ee gobolka Gabiley, taasi oo la dhisay intii madaxweynuhu uu xilka hayay, waxaana xarunta dhistay hay-adda kheyriga ee Direct Aid. Waxaa kaloo gobolka Gabiley uu leeyahay xarun labaad oo agoomaha loogu talagalay, taasi oo ay dhistay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Jaamacadda gobolka Gabiley ee Timacadde markii xukuumaddu talada la wareegtay waxaa ka dhisnaa afar qol oo keliya, maantana waa jaamacad dhammaystiran, waxaana laga hirgeliyey dhismaha fooq in ka badan 16 fasal iyo dhismaha weyn ee shaybaadhka. Dhiirigelinta xukuumadda iyo wada shaqaynta bulshaduba waxa ay keentay in gobolku uu yeesho jaamacad, taasi oo ardaydii gobolka ee waxbarashada jaamacadda martida uga ahaa gobolada Maroodi Jeex iyo Awdal maanta iyaga marti loo yahay.
Waxaan ka baxay kuliyadda agricultureka. Wax wal oo maanta ay jaamacadaha dalka ku yaalla kuwaga ugu heerka sarreeya ay leeyihiin ay maanta jaamacaddeena yeelatay, taasoo ay noqotay inay dad badani ku soo hirtaan, in Hargeysa looga yimaado, Wajaale in looga yimaado, in Arabsiyo looga yimaado. Taasi waxay ku caddaynaysaa inay jaamacaddii maanta mid la taaban karo oo waxqabadkeedii muuqda inay noqotay.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalinjebisay sanadka jaamacadda Timacadde. Waa fursad qaali oo annaga noo soo baxday, maadaama oy ardaydu markii hore iyo qoysaska ka mid ah reer Gabliba ay u guuri jireen magaalooyinka kale si ay ardaydu jaamacad ugu doontaan magaalooyinka kale. Maadaama imika jaamacad halkan laga dhisay, annaga waxaa fursad noo noqotay inaanu jaamacaddan galno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay sanadkan jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley. Jaamacadda Timacadde waxay ka mid tahay faa'iidooyinka ballaadhiyey magaalada ama kobciyey, waayo dadku awal waxay u tegi jireen magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa jaamacad la-aan, shacab badan baa ka guuri jiray. Jaamacaddu waxay ka mid tahay dadaalada xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Runtii dadka reer Gabileyna waxay u noqotay tabac iyo taransi. Annagoo gurigeygii joogna ayaanu aqoon-yaano noqonnay oo shuuradeedii iyo geleydeedii iyo garowgeygii iska cunaya, falilaahi alxamdu. Waxaanay ka mid tahay dadaalada xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waana noogu mahadnaqanaa, waana mid ay mahadisay magaaladiina wataa kobacday ee koone ilaa koone iskaga dhaadhacday.
Aad bay farxad weyn iigu tahay inaan xafladda tan ay ka qalin jabinayso Timacadde University, jaamacadda Timacadde ee ay ardada faraha badan ka qalin jabinayso, inaan ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay, waan jecelay in halkan mahadballaadhan ka cesho ilaa intii aanu gobolka soo gallay, sidii caadada u ahayd, sidii dhaqanka u ahayd, sidii taariikhda u ahayd, gobolka kan aad iyo aad baana loogu soo dhoweeyey. Gobolkan Gabiley aad baana loogu soo dhoweeyey. Waa gobol taarikh iyo magac ku leh, weligiina ku lahaa ilaa halgankii wakhtigii taariikhdii halganka lagu jiray, oo rool weyn ku leh wax soo saarka dalka, oo wax door weyn ku leh tacliinta, oo door weyn ku leh wax ka qabashada dhinac kasta oo qaranka difaaciisa iyo horumarkiisa ku saabsan intaba.
Waxqabadka waxbarashada ee gobolka Gabiley laga hirgeliyey waxaynu soo aragnay dhismaha in ka badan 26 iskuul oo cusub oo laga dhisay gobolka Gabiley, kuwaasoo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo sare. Dhismaha jaamacadda Timacadde ee gobolka Gabiley lagu kordhiyey, waxbarashada dhammaan dugsiyada hoose dhexe laga dhigay bilaash ee gobolka Gabiley, tayeynta iyo gunaynta macalimiinta waxbarashada ee gobolka Gabiley, kordhinta tirada macalimiinta gobolka ka howlgala.
Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag. Kawarmogow waxbaa la qabtee wax arag.
Hay-adaha dowladdu wax dhismayaal xafiisyaa kumay lahayn marka laga reebo hal wasaarad. Wasaaradaha dalka iska daayo, xitaa barisaabka gobolka ayaan xafiis dowladdu leedahay ku lahayn gobolka Gabiley. Maantana gobolka Gabiley waxaa laga dhisay oo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ka hirgelisay in ka badan dhismayaasha shan wasaaradood oo ka howlgala gobolka Gabiley, sida wasaaradaha waxbarashada, maaliyadda, deegaanka, shaqada iyo arrimaha bulshada, xanaanada xoolaha, iyadoo sidoo kale dhismayaal kalena laga dhisay degmooyinka gobolka sida Wajaale iyo Allaybaday iyo degmooyinka kale ee gobolka hoos yimaada.
Soo qaado wasaaradda deegaanka gobolka Gabilaan ka ahay isuduwaha.
Waxa weeye qol yara waxaanu geli jirnay dowladda hoose ay leedahay intii, maxaan ku dhaha, xukuumadihii ka horreeyey xukuumadda Kulmiye, islamarkaana aad noogu cidhiidhiyo oo aan dee ahayn xafiis si wanaagsan u qalabaysan ama dhismihiisu fiican yahay. Iminkana waa aragtaano, waxaa noo dhisan bildinkan weyne quruxda badan leh oo noo hirgelay intii xukuumadda Kulmiye ay shaqaynaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa mahadnaq aan la koobi karaynin iyo xukuumaddiisa.
Runtii horumar weyn oo ballaaran ayaa laga sameeyey gobolkan Gabiley, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waxa cad oo muuqdo la taaban karo ayaan idiin sheegayaa oo ka mid ah dhismayaasha wasaaradda maaliyaddu dhistay oo cusub, oo ah xafiisyo loogu talagalay howlaha cashuur ururinta, kastamada iyo cashuuraha berigaba. Waxaa ka mid ah xafiiskan guud ahaan compoundkan aad soo gasheen, waa xafiis wasaaradda maaliyadda gobolka ka hirgelisay oo ka kooban 8 qol iyo suuliyadoodii, xafiiska isuduwaha ka furan, xafiiska xisaabiyaha ka furan, xafiiska cashuuraha beriga ayaa ku jira isna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gurigani waxa uu ka mid yahay guryaha ay wasaaradda maaliyaddu ay ka fulisay degmadani Tog Wajaale. Waa gurigaa qiimaha badan leh.
Weyne, waxaad ku soo dhowaataa wasaaradda maaliyadda iyo kastamiska Wajaale ee aynu sidaad igu amartay aad tidhi mar hadday tahay meeshii xuduudda marka laga soo tallaabo ishu qaca ku odhanaysay in meel u qalanta Somaliland muuqaalkeega laga dhiso. Sidii baanu yeelnay annagoo amarkaagii fulinaynaa. Marka maanta waxaa, maasha Allah, Ilaahay amarkii inoo dhammaaday kastamkii iyo wasaaraddii maaliyadda oo isuwan oo maca immigrationku nala isticmaalayaan. Ku soo dhowow, madaxweyne.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Farxad way baytaylan maanta xafiiska weyn ee wasaaradda maaliyaddu ay furtay halka aynu ku furro. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, iyagana waan hambalyaan u diraya, hambalyo aad iyo ballaaran baan u diraya. Aad iyo aad baan mahadsantahay.
Waqtigii Axmed Siilaanyo wixii ka horreysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu kamay jirin gobolka Gabiley. Waxaanu la kowsanay wasaaradda waqtigii dowladdan madaxweyne Axmed Siilaanyo. Waxaana loo dhisay gurigan aad arkaysaan oo xafiiskii wasaaradda ah oo aada u qurux badan. Sidoo kale waxaana loo sameeyey qalabayn. Xataa shaqaalaha ma jirin qof shaqaale ahi, walaa anigoo isu duwo aan jirin, waxaan jirin shaqaale kale oo gobolka ay ku leedahay ee wasaaraddu. Sidaa darteed waxaan u mahad celinaynaa madaxweynaha awalan, madaxweyne ku-xigeenka, dowladda oo dhan.
Waxaa xukuumaddu ay dhammaystirtay guriga badhisaabka gobolka Gabiley, kaasi oo markaasi wax weyn ka taray howlihii iyo shaqadii badhisaabka gobolka Gabiley uu qabanayey. Waxaana gurigan uu noqday mid ay kaga nasteen maamulkii badhisaabka gobolka Gabiley oo hore aanu lahayn dhisme ay ku shaqeeyaan.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qarankeenna, intii uu talada dalka haaniyadii waxqabadka ay ka qabatay gobolka Gabiley, runtii si guud haddaan u duulmarno, waxa aan sacab lagu qari karin waxqabadka guud ee ay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo intii ay talada dalka haysay ay ka qabatay guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley. Waana dareemi kartaan isbeddelka ay intaa ku tallaabsatay. Runtii waxa weeyaan wax lagu soo koobi karo wakhti yar oo kooban waxqabadku ma aha. Waxaanan jecelahay iyadoo waqtigii madaxweynaha wax yar ka hadheen, wuxuu inoo noqon doonaa qarankeenna astaan ay madaxweyneyaasha isaga ka dambeeya ay maaragtay ay ku daydaan. Isagana waxaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryaynaa cimri dheer iyo caafimaad qab.
Halkani waa xarunta dowladda hoose ee Gabiley oo dhismayaal cusub lagu kordhiyey, iyadoo laga dhisay fooq 8 qola, howl qaadaya 500 oo qof, dayr cusub oo loo sameeyey, xafiisyo kala duwan oo laga hirgeliyey xarunta dowladda hoose. Gobolka Gabiley xukuumadda Kulmiye ka hor muu lahayn guriga martida. Wafdiga iyo madaxdu waa ay ku soo jarmaadi jireen ama waa ay ka galab caraabi jireen. Maantana gobolka Gabiley waxaa ku yaala 3 guri marti oo goglan looguna talagalay martida iyo madaxda gobolkaasi timaada.
Waxaan dhisnay guri ka kooban 5 guri oo martiyeed. Shantaa guri waxaan u samaynay qayb gaara oo wada qalabaysan. Madaxweynaha waxaan ugu talagalnay ku gaara, wasiirada waxaan ugu talagalnay kuwo gaara. Marti kasta oo timaada magaalada Gabiley Maalintaa laga bilaabo gurigaa la dhisay ilaa maanta lagama warwaro. Halkaasay degaan, halkaasay adeegyada ay u baahan yihiin oo dhan laga helaa.
Marka dowladdu waxay noo dhistay oo lagu guulaystay guriga martida, gurigaasoo runtii qalabaysan, laydh iyo wax walba leh. Waxay martida noo yimaadana runtii naga khashab tiriba ayaa isagana noo dhammaystiran.
Iminka hadda waxaynu taagannahay gurigii martida weeye ay fulisay wasaaradda maaliyaddu, iyadoo fulinaysa awaamirta madaxweynaha. Waa gurigii shaqaalaha maaliyadda loo dhisay, halkii ay ka geli lahaayeen guri marti, guri albeerkooyin ka geli lahaayeen.
Halkan aynu joognaa waxa weeyaan guriga martida wasaaradda maaliyadda aanu u dhisnay, oo dee wixii madaxa ay yimaadaana kolley ay isticmaali karaan. Halkan ka dambeeyana waxaa ku jira shan maqsin, aqal weyn oonu u dhisnay shaqaalaha maaliyadda, oo maadaama laga soo bedelo meelo oo dhibaato badan kala kulmi jireen, waxay cuntadoodii iyo ciidankoogii halkaasay ku haystaan. Dabeedna aqalkaa kan ka dambeeya bay galaan shaqaaluhuna. Kanna waa ka martido, wixii wasiire iyo wixii madaxda dowladda yimaada wuu furan yahay.
Aad baa idinku hambalyaynaya hawshaa fiican aa qabateen. Ilaah idinka jasaasiiyo.
Dhismaha xarunta ciidanka ilaalada wadooyinka oo markii ugu horreysay gobolkaasi laga hirgeliyey intii xukuumaddu talada dalka haysay ayaa laga dhisay dhismo cusub oo loo dhisay. Xukuumaddu waxa ay markii u horreysay magaalada Wajaale oo ah magaalo xuduuda ka hirgelisay qalabka lagu ogaanayo macluumaadka qof kastoo usoo gudbaya gudaha dalka Somaliland, kaasi oo si toosa ugu xidhan xarunta dhexe ciidamada socdaalka Somaliland. Waxqabadka dhismayaasha hay-adda dowladda ee gobolka Gabiley waxaynu soo tilmaanay dhismaha shan wasaaradood oo cusub oo gobolka Gabiley laga dhiso, dhammaantoodba ay leeyihiin hay-adahaasi dowladdu. Dhismaha guriga xafiiska badhisaabka ee gobolka Gabiley oo isagana la dhammaystiray. Dhismayaasha cusub ee dowladda hoose ee gobolka Gabiley lagu kordhiyey. Dhismaha saddex guri marti oo loogu talagalay martida iyo madaxda gobolka timaada. Dhismaha xarunta ciidanka nabadgelyada wadooyinka. Waa xukuumaddu dhisme u samaysay gebyanka dooxa Arabsiyo oo ku fidayay magaalada, khatar weynna ku hayay xabaalaha dugsiga hoose dhexe Arabsiyo iyo beeralayda, iyada oo dooxa degmada Arabsiyo iyagana laga hirgeliyey dhismo shub ah iyo biraha biyaha wareejiya.
Lahayn waa geesigii oon godob lahayn, waa geesi dalka nuuri. Madaxweyne daacadayaale Somaliland, madaxweyne daacadayaale Somaliland, madaxweyne daacadayaale, madaxweyne daacadayaale Somaliland, madaxweyne daacadayaale Somaliland, madaxweyne daacadayaale Somaliland.
Bismillah calaa barakat illah.
Maasha Allah, jiro joog, caafimaad cimrigaagu dheeraa, cadowgaagu ha jabo.
Ku hadlaya afka dadweynaha reer Arabsiyood oo mas-uulkoodii amadana, madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa degmada Arabsiyo oo aad tahay madaxweynihii koowaad ee laba jeer xadhigga ka jara mashruucuu fuliyey taariikhda intay degmada Arabsiyo dhisnayd. Mudane madaxweyne, aad baanu kugu hambaliynaynaa waxqabadka weyn iyo waxtarka aad u leedahay dalka Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo halkaad gaadhsiisay.
Aad baa umahadsantihiin soo dhaweyntaana soo dhaweysta. Aad baa u mahadsantihiin. Aad baan ugu farxsanay inaan halkan nimanna hawshan idinkala qayb galno. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Halkan aanu maanta joognaana waa gabyankii dooxa Arabsiyo ee xabaalaha, kaasi oo ah waxqabadkii ugu weynaa ee maxay ahayde dowladda Kulmiye ay ka qabato gabankii xabaalaha Arabsiyood, kuwaasi khatar badan uu ku hayay daadka mara dooxa Arabsiyood, oo daad kasta oo yimaada oo dooxa mara uu soo daadinayey maxay ahayd meytidii iyo maxay ahayday waalidiintii ku xabaalayd xabaalahan dooxa Arabsiyo. Laakiin nasiib wanaag, dowladda Kulmiye ayaa maanta waxa weeye u guntatay oo Ka dhigtay maanta meel safetygeedu 100% laysku hadlayn karo.
Degmada Arabsiyo markaanu nahay, wuxuu noo qabtay dee wax la soo koobi karaba maaha. Waxaa ka mid ah waxqabad aad iyo aadanuuga tiiraanyeysanayn oonu awoodna u weynay, oonu ilaa dowladdii Siyaad Barre ka hadli jirnay, xabaalo gabyanka ku yaala dooxa dhexdiisa ah oo iskuulka hoose dhexana u dhow, aanu cid wax ka qabata ka weynay. Waxaanu ula tagnay Siiraanyo, ayaanu miidhiyahaanu ka hadalay, ulamaanaan tegin wallaahi. Miidhiyihii maanta markaanu ka hadalay, berri wuu nooga soo jawaabay si sharaf iyo karaamo leh ayaa gabyankii uu u xidhay. Gabyankii wuu xidhan yahay, xabaalihii uu gaadhayey iyo iskuulkii dugsiga dhexe intiibana Ilaahay wuu ku badbaadiyey. Dee caruuraha cishada dambena caruuruhun buu qaadi lahaa. Madaxweyne Siilaanyo waxqabadkiisu wuu ballaadhan yahay, iska daa dadkii noolaaye, dadkii dhintay buu wax u qabtay. Waanu u mahadnaqaynaa. Wax la qarin karana maaha, wax la soo koobi karana maaha.
Waxqabadkii Kulmiye intii uu xilka hayey wakhtigaas, Arabsiyo kolka laydhaa daantaa galbeed waxa qaadaya oo iskuullada iyo dhulka muhiimka iyo beeraha iyo wax walbana ku yaallaan iyo xabaalaha iyo daadkaas si ba'an oo farabaas ku hayey, kaa waa kii xidhay oo lacagta faraha badan uu madaxweynuhu ku bixiyey. Xaggan qaybtan kale ee qaybteedan bariya kale ee xagga beeraha faraha badanna ku yaallaan, kaana waa ka gabinka lagu xidhay. Waa saddex doox baa Arabsiyo mara oo ma garanaysaa ay ciid badan kolka daad soo maraba ay dhigaan. Saddexda dooxba Kulmiya waxbuu ka qabtay oo kaabadahan maaragtay biyaha riixa amba dhoobada ka kaxeeya, saddexda dooxba waa laga sameeyey. Wax la soo koobi kara maaha. Wax Kulmiya cid la garab dhigi karaa oo dalkaa lagu aamini karaa ma jiro, runta kolka loo noqdo.
Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyadoo ka duulaysa qodobka ah dhiirigelinta beeraleyda Somaliland, ayaa gobolka Gabiley oo inta badan ku caana wax soo saarka iyo beeraha laga qabtay waxqabad ballaadhan sanadkii 2010-kii ilaa sanadka 2017-ka, waxqabad ballaadhan oo la taaban karo oo ugu muhiimsan yihiin saddexda qodob ee muddo badan ay dadweynaha beeraleyda reer Gabiley ay ku taamayeen. Dadka qodaalka ayaa inta badan isku haystay isku beeraha oo inta badan ay dhibaata ka haysatay. Xukuumadda uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo taasi way soo afjartay, waxayna ku soo afjartay qodobka koowaad ah kala xadaynta beeraha, isla markaasina si casriya loo kala xadeeyo, taasi oo la sameeyey shahaado ay ku xardhan yihiin beer kasta iyo qof kale, taasi oo ku jirta satellite-ka ama maabka beeraha Somaliland. Lambar 2, keenida siidhadh waxtar u ah bulshada beeralayda, taasi oo lagu soo kordhiyey beeralayda gobolka Gabiley, wax soo saarkeega iyo faa'iidadiina la arkay, oo ay ka mid yihiin siidhka saliidda, digirta iyo sidoo kale looska, saliid saytuunka iyo waxyaalo la mida oon hore dalka looga beeran jirin. Qodobka saddexaad oo ah nafaqaynta iyo xidhidda biyaha kala duwan ee dooxyada ku shubmaya oo loo sameeyey naxaro iyo biyo xidheenno ay xukuumaddu u samaysay beeralayda gobolka Gabiley, taasi ay dheer tahay tababaro iyo aqoon loo kordhiyey beeralayda gobolka Gabiley oo lagu qabto beeraha iyo deegaanada ay degan yihiin dadka beeralaydii gobolka Gabiley. Intaasi markii laga fuliyey waxaa soo baxay midho kala duwan iyo beerahii oo isbeddel ku dhacay, islamarkaasina la helay horumarka ay samayso xukuumadda uu hogaamiye mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Gabiley hodan bay ku tahay Wax kasta hadhuudhka ka baxa, waxaa ka baxa galleyda, waxaa ka baxa tamaandhada, sinsinta, liinta, saytuun, xabxab, wax kasta carro bixinaysa ayaa leenahay. Adduunyadu waxa weeyaan de waxa annaga lagu tabcadaa waxay meeshii wax soo saaraysa. Waxa gobollada kale ay dheer tahay wax soo saarka. Dhulka kale waxaa laga qabtay dhul waxa weeye carralaab lagu sameeyey, waa kuwan bahalihii laga baaba'ay, xadhigyadii qaar cagafya la siiyey oo beeraha loo qoday. Waxyaalo badan baa jira, wax qabad fara weyn baa jira oo dee raxmadda Ilaahayba badh bay ka tagtaa, waayo badh badan oo aad wax loo siiyey xitaa lacagaa jira, caawimo badan baa dee dadka loo geystay. Madaxweyne Siilaanyo horta ha noolaado. Waxa weeye madaxweyne xaqa buu ahaa, dalka wuu soo halgamay, dadkuu la noolaa, uu la dhintay, uu dee la soo halgamay, xaq buu u lahaa maanta. Ya dee waktigiisiina Ilaahay wakti wanaagsan guul buu ku dhammaystay. Dhallinyarada waddanka waxaan leeyahay, dalkeennu waa hodan, waa dal cusub, wax waliba way ku jiraan. Waxa weeye buqcad yar haddii aad leedahay oo aad tabac geliso, bacda raaxa waxa wax kastaa kaaga soo baxaya. Ya dalkaaga inta aad bad isku tuurayso, dalkaaga oo aad wax kala soo baxdaa ka wanaagsan. Dowladdaadood ayido oo laga baxo qurunka iyo qabyaaladda iyo waxaa ma garanaysaa dalka baabiinaya ayaan kula talinaya.
Bulshayay haddaan sheeka dheer beri wadaagaynay, ballankii noo yiil ayaan buuxi leeyahaye, beeraha inaan qodonna waa lagu bogsoodaaye. Biyaha roob markii ay da'ana arag wax soo booda, wadaa gabadha maantii shinnida saani ugu baahi, intaan biqilku laasimin intoo dibi ku baqbaqdo, haramuhu biyaha wuu cabbaayayuu burku agoolin, buuriyo bannaankaba haddiyaanba lagu bobo, baahidu inay naga hadhiba bilaahi.
Waxqabadka beeraha ee dhinaca gobolka Gabiley waxaynu soo aragnay kala xadaynta beeraha gobolka Gabiley, kaydinta iyo keenista siidharka ama shinnida beeraha ee gobolka Gabiley, ka caawinta kharashaadka qodaalka beeralayda gobolka Gabiley, qabashada tababaro kor loogu qaadayo xirfadda iyo aqoonta beeralayda gobolka Gabiley, xidhista naxarada biyoqabatinka ee beeraha.
Bulshada.
Abaarihii ka dhacay galbeedka gobolada Somaliland meelihii uu sida weyn u saameeyey waxaa ka mid ahaa gobolka cagaaran ee Gabiley oo isku bedelay mid cawlan. Waxaa la eeday xoolihii, waxaana meesha ka baxay beerihii uu gobolku caanka ku ahaa. Xukuumadda Somaliland waxa ay gaadhsiisay dadkii gobolkaasi taakulo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen, iyadoo loo sameeyey gurmad xoog lahaa oo lagu samata bixiyey guud ahaanba dadkii ku noolaa gobolka Gabiley. Markii abaaruhu ay ka dhaceen gobolada bariga Somaliland, waxaa gobolka Gabiley noqday meelihii lagu samata baxay ee lagu soo hayaamay, waxaana martigeliyey gobolku dadkii kusoo hayaamay oo u sameeyeen degaamayn, beerahoodiina ay u fasaxeen.
Waxaanu nahay ummaddaa abaaruhu keeneen ee Faraweyne iyo Gatawaha ka soo kala guurtay. Waannu u mahadnaqaynaa bulshada noo keentay iyo odayaasha iyo dawladda iyo madaxda gobolka.
Anigoo anuu Xaaji Faarax Xuseen oo beeshii abaartu keentay ee ka soo guurtay bari ah, nimidna gobolka Gabiley, waannu u mahadnaqaynaa xildhibaanada iyo maamulka gobolka Gabiley. Wixii itaalkooda wayna tareen, waanaanu ka guddoominay. Ilaahay garabkooda ha.
Deeqna hooyo waana siisay, waanu idinka guddoominay.
Deedna wax dhar iyo bustayaal waxaan waa naloo keenay dowladda iyo shacabkaba. Dadka aad bay noo soo dhoweeyeen.
Beerayo dhul la degan yahay baanu nimi. Habase ahaatee markii aanu nimi dee dhul baa lana yidhaha dhulka xooluhu haydin daaqaan, biyihiina waa lana siiyey.
Waxaa kaloo magaalada Gabiley laga hirgeliyey guryaha dhisme ganacsi oo dowladda hoose ugu tala gashay in ganacsatadu qiimo jaban ku helaan dhismaha guryahaasi.
Mudana madaxweyne,
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa inaad xadhigga nooga jarto oo aad noo baarigto guryahan oo ah guryo ganacsi oo ka kooban 11 maqsin oo aannu laba ujeeddaba ka leenahay: mid in lagu dhiirigeliyo dadka danyarta ah oo ay ku ganacsadaan, inay dakhli uga yimaado dawladda hoose, iyo in kor loogu qaado bilicda magaalada Gabiley. Ku soo dhowo, madaxweyne.
Waxaa la dhisay kaawaanada iyo sariibadaha ganacsi ee degmooyinka gobolka sida Gabiley, Allay Baday, Arabsiyo iyo Wajaale, kuwaasi oo loogu talagalay ganacsatada yaryar ee gobolka Gabiley.
Haddaanu nahay hiliblaha Tog Wajaale, Siiraanyo wuxuu noo qabtay wax walba uu noo qabtay. Maalintii sarimadda wax alla waxay ahayd ma jirin, wax alla wax ka dhisnaa ma jirin. Waxaanu hilibka la tegi jirnay suuqa bartankiisa, waxaana nuula tegi jirnay hadhlaan, cadceed, dabayl ayaanu suuqa bartankiisa ula tegi jirnay. Intaas Siiraanya dalka qabtayna wax walba wuu noo qabtay. Waddadii buu noo sameeyey, biyihii oo u dambeeyey ayuu imika sameeyey.
Waxaanu nahay hooyooyin kii waddanka u soo halgamay gadahaana ah. Sariimadda dhiskeega waa la noo dhisay oo waa lana hagaajiyo oo waa lanaga istareexsiiyey. Waanu ka raysannay silicii iyo daayicii iyo dabayshii iyo aydii cadka naga cunaysay. Wax alla wixii la noo qabtay, hadduu yaraayo hadduu badnaa, wuuna deeqay annaga. Xusbiga Siiraanyo een horena u soo saarneen ku istareexnay, maantana aan daba taagannahay, ayaannu xogogaal ku nahoonnu ku istareexsannahay hore iyo dambaba.
Magaalada Gabiley waxa ay lahayd hal garoon oo kubadda cagta ah oo boodh iyo ciid midhana, maantana waxa ay leedahay garoon caalamiya oo roogga cagaaran uu yaallo iyo kuwii kubadda gacantaba.
Mudane madaxweyne, waxaannu kugu soo dhoweynaynaa inaad xadhigga nooga jarto mashruucii sagaalaad ee gobolka Gabiley, Gabiley Wajaale aynu maanta Ilaahay nagu simay inaad xadhigga nooga jarto oo aad noogu baarigto garoonka cusub ee gobolka Gabiley. Ku soo dhowey.
Aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay maanta in mashaariic aad u qiimo badan dowladda Gabiley ay runtii ay fulisay, iyagoo la kaashanaya dowladda dhexe iyo aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynanaa. Waana midda looga baahan yahay mas'uuliyiinta Somaliland meel ay joogaanba, hadday heer maaragtay deegaana yihiin iyo hadday heer qaran yihiinba, in xil la iska saaro qarankan sidii maaragtay hore loogu kicin lahaa, si ummaddan adeegyadii ay u baahnaayeen loogu maaragtay loogu dhisi lahaa ama loogu qaban lahaa. Runtii waxay tani wax weyn ka taraysaa daayarta maaragtay inay meelaha ay ku madadaaladaan oo kaga maarmaan waxyaabaha maaragtay khariban ee maaragtay balwadaha iyo qaadka iyo wixii la mid ah ay intay ku mashquuli lahaayeen, inay caafimaadkooda ka shaqeeyaan oo maaragtay ciyaar maaragtay meel qurux badan oo fiican oo maaragtay environment aad u wanaagsana in helaan meel ay ku ciyaaraan. Ay maanta weliba magaaladiina dibadda uga soo saareen oo iyo biriishkaasi oo runtii isaguna wax weyn ka taraya inay magaaladu soo ballaarto, ay soo fido, isaguna qiimo weyn buu runtii leeyahay.
Marka xaqiiqad laga hadlayo, intan xukuumaddeeda jirto unbuu gobolkan Gabiley jiraa. Marka hore wax baahiyaha asaasiga oo magaalada laga qaban jiray may jirin.
Horta waa xukuumaddii ugu waxqabadka fiicnayd ee soo marta dalka intaynu garanayno.
Waxaa waalaa in muddadan qarankan hogaaminayey uu maamulkaygu ka hirgeliyey gobollada iyo degmooyinka dalka horumarkan ballaaran iyo mashaariicda kala duwan aad indhihiina ku aragtaan. Waxqabadkan ay ku tallaabsatay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay waxay ka tarjumaysaa fulinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye la galay guud ahaan bulshaweynta Somaliland xilligii ololaha doorashooyinka madaxtooyada 2010-kii. Sidaa darteed, ugu horreyn waxaan mahad oo dhan iska leh Allaheena weyn inoo suurtageliyey galladaha iyo guulaha aan la soo koobi karin. Mar labaad waxaan jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan mas'uuliyiintii iga kaalmaysay gudashada xilka la ii doortay, isla markaana ummadda ugu adeegtay sida daacadnimada iyo daljacaylka leh.
Si gaara waxaan u bogaadinayaa hay-adaha samafalka, kuwa Qaramada Midoobay iyo dalalka deeqbixiyayaasha aynu saaxiibka nahay ee naga taageeray qorshihii horumarinta qarankan ee xukuumadda Kulmiye uu dejisay ama u qoondaysay qarankan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay mashaariicdan uu xambaarsan yahay filimkan maqalka iyo muuqaalka ah.
Haddii gesisama wado sifaha way aragastaan sooyaalka ka muuqda wacan ina tahay waa la saxay, la saxaye, ina tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa.